Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi nafsadda mu'minadda markay dhimanaysa maxaa loo dhahaa? Yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Yaa ayatuha annafsu, nafsaddii almutma'inna ee xasishay, ku xasishay taacada allaah, ku xasishay diinka allaah, ku xasishay khayrka iyo xaqa, raacday awaamirta nebiga, nafsaddii saas ahaydey, irjicii ilaa rabbiki, ka soo tag adduunkan mashaakilka, kurbada, walwalka, naxtinta, murugta iyo mashaakilka leh, waxaad soo aadaa Rabbiga xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, adigoo raalli ah lagaa raalli yahay. Fadkhulii fii cibaadii, addoommadayda dhexdooda gal, wadkhulii jannatii, jannadayda gal ayaa loo dhahayaa buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka markuu dhimanaya asagana sidii daalimku u sakaraaday oo kale sakaraadku waa soo mara, waa shay laga siman yahay. Ilaah wuxuu u soo diraa subxaanahu wa tacaala malaa'igtii naashidaadka ahayd oo nafta mu'miniinta si sahlan u qaadaysay. Mu'minkii waa sakaraaday, meeshaas ayuu ku dhacay asagana. Biyo ayaa lagu boobay iyo babis. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa maanta agtiisa uu aadi rabaa. Waa aakhir yowmihi oo adduunkiisa ah iyo awal yowm oo aakhiradiisay u bilaabanayso. Asagana ehelkiisii, xaaskiisii ayuu dhex faaruqayaa. Maanta wixii ka dambeeyuusan xaaskiisa la seexanaynin, maanta wixii ka dambaysuusan ilmihiisa dhexgelaynin, maanta wixii ka dambaysa ayuu Ilaahay agtiisa aadaa. Ilaah ninkaa wanaag ayuu siin doonaa. Maca daalika dadkii ehelkii ahaa gaararkiisa ayay imaanayaan asagana. Kallaa idaa balagat altaraaqiya waqiila maraaq, yaa ku tufaya ayaa la leeyahay. Ninkan yaa tufaya? Wadanna annahu alfiraaq, asagana faaruqitaan ayuu yaqiinsaday, inuu adduunka ka tegaayo ayuu yaqiinsaday. Maca daalika waxaa loo laqinaa laa ilaaha ila allah. Idan talqiinta nebiga uu tilmaamay waa qofku marka uu dhiman rabo in agtiisa lagu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, suu asagana u dhaho hadalkiisa ugu dambeeya uu laa ilaaha ila allah noqdo oo markaa jannada uu galo. Man kaana aakhir kalaamuhu laa ilaaha ila allah dakhala aljanna, saan soo tilmaannay ayuu noqonaa. Daalimkii waxaan soo sheegnay markii laa ilaaha ila allah dheh la yidhi inuu xoolo iyo xumaan iyo waxyaabo xaaraama uu ka fikiray ayaan soo tilmaannay. Amaa qofkan mu'minka ah laa ilaaha ila allah dheh marka la yidhaahdo, laa ilaaha ila allah ayuu leeyahay, Muxamedun rasuulullah. Weliba Muxamedun rasuulullah kuma darin nebiga ee wuxuu yidhi agtiisa ku dhaha laa ilaaha ila allah. Marka laa ilaaha ila allah la xasuusiyo asagaa raacsiinaya Muxamedun rasuulullah, waayo si fiican ayuu u yaqaanaa. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay ayaa waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Qofkaa dhimanaya waxaa loo bishaaraynaa Ilaahay wanaagga agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wanaagga Ilaah agtiisa uu ku leeyahay ayaa la tusaa, qabriga waasicshadiisa ayaa la tusaa, waxyaabo fara badanaa loogu bishaaraynaa. Maca daalika ayaa la arkay dad dhimanaya oo ilka caddaynayo oo qoslaayo, xaaladoodaas sidaas ah. Waxay leeyihiin mar naga dhex bixiya meeshaan adduunka, ilmihiisuusan ka fikiraynin, waayo waa weli Ilaahay. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun, ma cabsanayo mana tiiraayo. Ilaahay ayaa argagaxa oo dhanba ka ilaalinayo, ka badbaadinayo. Qofka noocaasna waa dhimanaa. Malaa'igtu markay xayaatada ka qaado nafsadiisa waa la qaadaa, samada ayaa la geynaa, Ciliyiin ayaa la geynaa. Daalimkii waxaan soo tilmaannay sijiin in la geeyey. Amaa qofkan kallaa ina kitaaba alabraari la fii cilliyiin, wamaa adraaka maa cilliyuun, kitaabun marquum yashhaduhu almuqarabuun. Malaa'igta muqarabiinta meelaha ay xaadiraan waaye meesha qofkaa la geynayo nafsadiisa. Waa la dhaqaa asagana, waa la nadiifinaa, waxaa loo qalqaalinaa ama laisku talagelaa in la duugo. Weliba rasuulku wuxuu yidhi qofka mu'minkaa meydkiisa ha ku xabisina calaa dahraanay ahlihi, sariirta ha ku xabisina ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Nebiga xadiis kale ayuu ku yidhi: isracuu biljanaasa, janaasada ciyow dedejiya oo duuga. Hadday khayr badnayd oo nafsad khayr badan ee ahayd, fa khayrun tuqadimuunaha ilayh, khayr ayaad u gelinaysaan. Hadday naf shar badan ahaydna, fa sharun tadacuuna can riqaabikum, waa shar qooraha idinka saarneedoo ciyow iska dejiya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Idan qofka inta la sii dugsugaayo oo la leeyahay ha la duugo, dadku waa dharara asaga oo wuxuu aad u jecel yahay in ciyow laga bixiyo oo Ilaahay agtiisa la geeyo subxaanahu wa tacaala. Waayo shooq iyo hilow ayuu u qabaa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Idan qofka marka xaaladiisa sidaa la dhigee muslimka ah, asagana waa la mid qofkii kale. Karfanaha ayaa loo gelinaa, xoolihiisii ayaa laga tegaa. Waa xoolaha maanta aan kasbayno oon shaqaynayno oo dartood aan salaada uga tegayno. Waxaa laga yaabaa inaanba dukaninba in allaale intaan hawsha adduunka hayno. Waxaa laga yaabaa shanta salaadoodba ceshaha in la jamciyo oo subaxii laga tago, duhurkii laga tago, casarkii laga tago. Shanta salaad sidii dayn ilaah uu kugu lahaa oo kale hal mar iga tirsa la leeyahay. Xaaladaha noocaasa wixii aan ku kasabnay oo xoolo ah ayaa maantana laga wadaa. Wallaahi xataa inaan sariirtaada korkeeda lagugu dhaqaynin ee waxaa la leeyahay naga halaynine, dejiye ee dhulka ha lagu dhaqo. Maxaad faa'iido heshay markaa? Idan qofka muslimka waa inuu aad ugu dadaalaa aakhiradiisa. Adduunka intuu ilaah ugu talagalay waa inuu ku socdaa, waa inuu wixii adduunka loogu talagalay khayrkiisa uusan dhaafin, waa inuu si nadiif oo wanaaga u raadiyaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: naf dhimanaysaa ma jiro ilaa wixii loogu talagalay ay jeebkeeda soo gasho buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wixii ilaah kuu qoray adoon helin adduunkan ka tegi maysid. Fattaquu allaha wa ajmiluu fi talab buu yidhi nebiga. War Ilaahay ka cabsada ee dalabka qurxiya. Sidaad wax u raadinaysaan si nadiif oo xalaala ha noqoto, si xaaraama waxa ku raadinina. Waxaad wax ku raadisaan hab nadiif ah. Ilaahay diinkiisa iyo adduunka hadduu ishor yimaado, adduunka gadaal mariya, diinka ilaah hormariya subxaanahu wa tacaala. Waad u jeeddaa maanta haddaad saa samayso oo si kasta wax u kasabto, waxaa la geliyey dhaxal, adiguna malihid xoolaha aad shaqaysatay. Xaaladda noocaasa qofku waa inuu mar walba ku dadaalaa, Ilaahay agtiisa wanaag ayuu ka gaaraa. Marka la karfino qofkii mu'minka ahaa, asagana waa la qaadaa oo sariirtii janaasada lagu qaadaa. Rasuulku wuxuu yidhi: nafsadda dhimatay ee janaasada la wado hadday tahay naf saalixad ah, qaala qadimuunii qadimuunii, war idedejiya, ciyow igeeya qabriga ayay leedahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kistaa baabuurka la joojinaayo ayaysan oggolayn, kistaa la daahinaayo ayay oggolayn, kistaa albaabka la furaayay dhararsanaysaa. Qadimuunii ayay leedahay buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. War iwada ciyow qabriga igeeya, iwada qabrigayga igeliya, war meeshaan iga wada oo dhibka iyo rafaadka leh. Sidaa ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nafsadda saalixadda ay ku hadlaysaa. Maalin baa nebigoo fadhiyan qof dhintay lasoo agmarsiiyey. Markaasuu yidhi: ama waa istareexay ama waa laga istareexay qofkan buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaad ula jeedaa ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi: haddii qof fiican uu ahaa oo Ilaahay diinkiisii ku socday, wuu istareexay. Tacabkii adduunka, mashaakilkii, dhibaatadii ayuu ka istareexay. Ilaahayna wanaag buu siinaa subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay naf xunna waa laga istariixay. Waay nafsadda xun meel kastay joogta nacladda Allah ku soo degta. Qofka aan salaada dukan guryaha uu joogaa lacanada, raashinka uu cunayaa lacanada, dharka uu xiran yahayaa lacanada, geedahaa lacanada, way nacayaan, waxay leeyihiin naga dhaqaaq, waa laga istariixay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba qofkan asagana waa la wadaa, qabriga ayaa la gelinaa. Qabriga marka la geliyo nebiga ayaa loo soo miihaalayaa salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Waxaa la leeyahay: ninkan ma taqaanaa? Markaasuu leeyahay: nacam, hada Muxammadun jaa'anaa bilbayinaat faajabnaahu waattabacnaahu, huwa Muxamed, huwa Muxamed, huwa Muxamed, halaaa maraat. Saddex mar ayuu ku celcelinaa. Waa taladad uu ku macmacaansanayo nebiga magaciisa salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Nacam buu leeyahay, haa, maxaan u kasi waayey? Waa nebigii Ilaah salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Jaa'anaa bilbayinaati faajabnaahu waattabacnaah, waan raacnay waana ajiibnay, huwa Muxamed, huwa Muxamed, saasuu leeyahay. Malaa'igtu waxay leeyihiin: nim kanaa'imul curs, hurud nin yahow sida qofka arooska uu u hurdo oo kale u hurud.
Xadiis kale wuxuu yidhi: nim saalixan, hurdo fiican oo saalixa hurud, waa ku ogeyn nin muuqin ah oo yaqiinsan inaad tahay ayaan ku ogeyn. Su'aashaan aan ku weydiinay wax kale ma aha, su'aal anaga hadda aan rabnay inaan kugu ogaano ma aha, laakiin waa su'aal duhuur ah oo aan ku muujinaynay, laakiin nin muuqina inaad ku ka sisnayn waa ku ogayn. Ninka arooskaasuu u hurdo oo kale u hurud, waayo qof mashquuliyaa ma jiro ilaa qofkuu adduunku ugu jecel yahay oo ehelkiisa ah maahane. Qabrigiisa ayaa la waasicinaa intay ishiisu aragto, saddex shubaaka ayaa loo furaa oo uga soo gala wanaagyo iyo qiimo fara badan, ayuu nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Markaa wixii ka dambeeyuu meesha isaga jira asagana ilaa qiyaamaha laga gaaro oo saacaddii qiyaamo ay dhacdo, oo markaa kabacdi qabriga layska soo bixinayo sida Ilaahay uu tilmaamay, ballantana uu ku qaaday subxaanahu wa tacaala. Haddaba labada hab ayaa loo dhintaa. Qofka daalimkaa habkaasuu u dhintaa, qofka muslimkana xaaladiisaa sidaasuu habkaasuu u dhintaa. Wax la dhaafayaa ma jiro, qof kastaa waa dhimanaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, shay kastaa waa halaagsamaa ilaa wejiga Ilaah maahane. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Shay kastaa waa baaba'ayaan, waxaa haraya wejiga Ilaah oo karaamada iyo sharafta leh subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa qof kastaa uu dhimanayo, qof walbow dadaal, diyaargaroow, diinka Ilaah ku dadaal. Geerida ha kuu timaada adigoo taaco Ilaah ku jira, yay kuu imaanin adigoo macaasi Alle ku jira. Islaan ayaa iyadoo sujuudsan dhimatay, waa la toosin waayey, sujuuddeedii ayay ku sugnayd. Waa la dhaqay ayadoo sujuudsan, waa la karfanay ayadoo sujuudsan, janaasaa lagu dugtay ayadoo sujuudsan, qabrigaa la geliyey ayadoo sujuudsan, waa la duugay ayadoo sujuudsan. Sujuud ayaa lagu soo bixin doonaa yowma alqiyaama in shaa Allahu tacaala. Waayo nebigu wuxuu yidhi: yabcath Allah kullu axadin calaa maa maata calayh. Qof walbaa wixii uu ku kor dhintaa lagu soo bixiyaa qiyaamaha. Kii asagoo gurbaan tumaya ku dhintaa saasaa lagu soo bixinaa. Kii asagoo ku dhintaa xumaan iyo fisqi asagoo ku jira saasaa lagu soo bixinaa. Qof walba wuxuu ku dhinto ayaa lagu soo bixiyaa. Xadiisku wuxuu yidhi: qof walbaa wuxuu ku barbaara ayuu ku duqoobaa, qof walbaa wuxuu ku duqoobuu ku dhintaa, qof walbaa wuxuu ku dhintaa lagu soo bixiyaa qiyaamaha yoonkeeda. Sidaa darteed qofka muslimka ahow, ku dadaal khaatimadaada inuu Ilaahay wanaajiyo, wanaagga iyo diinka ku soco. Ilaahay ayaa qiimo fara badan ku siinaayo. War adduunka maanta ma harin ilaa subaaba ka subaabata alinaa, reereeb oo weelka reereebkiisa oo kale oo qofka cunaaya uu rabo inuu isku keekeensado ee hal mar uu afka gashto. Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi: adduuni aakhiraba ilmo ayay leeyihiin, ee fakunuu abnaa'a alaakhira walaa takunuu abnaa'a addunyaa. War ilmihii aakhira noqda oo ha noqonina ilmihii adduunka. Dhammaanteen maanta adduunkii ayaan raacnay, geeridii waa hilmaannay, Ilaahay diinkiisii waa hilmaannay subxaanahu wa tacaala. Ajasheennana meel loo soo joogaa ma jiro. Maanta qof baa dhintay, beri qof kale hadduu dhinto, maalinta kale adaa dhimanaayo. Yaqiin buu Ilaahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala inay imaanaysaa yaqiin ah, qof kastaa inay soo maraysaa yaqiin ah. Allaan ka baryaynaa inuu sakaraadka noo khafiifiyo. Ilaahay ayaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna garansiiyo, na xasuusiyo inaan adduunkan ka tegayno. Wallaahi maanta kulligeen adduunkii ayaan raacnay, adduunkii waa nagu cayaaray. Ilaahay nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qof allaala qofkii hamigiisa ugu weyn adduunka uu noqdo, Ilaahay fakhri ayuu labada indhood inta u dhaxaysa looga dhigaa, qabri ee qalbigiisa lagu dhigaa. Ma hela adduunka ilaa wixii Ilaah uu ugu talagala maahane subxaanahu wa tacaala. Qofkii hamigiisa ugu weyn aakhiro uu noqdo, Ilaahay wanaag ayuu siinaa, adduunkana asagoo raadinayo u imaanaa buu dhahay nebiga salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Laakiin annaga maanta adduunkii waanu orodnay. Qof kastoo hadlayo waxaad arkaysaa adduunaan burinaayey, adduuna saan igu noqday inuu markaa dhahayo, wax laga haayo iyo wax laga helayna uusan markaa jirin. Low aan aakhira hamigeena weyn ka dhigan lahayn, adduunka asagoo na soo raadinaayo ayuu noo imaan lahaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.